Subax wanaagsan daawadayaal, waa Jimco. Haddana sidaas oo ay tahay salaadii subax ayaa hadda laga soo baxay. Waxaa xog ku helaynaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la duldhigay ciidamo aad culus, mucaaradkiina hadda ay ishubeynayaan oo ay leeyihiin maba sugeynaba 15-ka May inta laga gaarayo, oo Xasan mandatekiisu waa gabaabsi, 35 cisho ayaa u hartay. Sidaas oo ay tahayna gacan kuma hayo doorasho heshiis lagu yahay. Xogtii ugu dambeysay ayaa saaxiibayaal barnaamijkan kugula wadaagayaa iyo Muqdisho saaka jawigeeda sida uu yahay iyo sida uu ku waabariistay. Sidoo kale barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa oo aad ku daawan doontaan Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo gaaray go'aan culus oo ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale waxaa xog ku helaynaa in sareegaas Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee militariga Soomaaliya, loo dhiibay howlgalka Xasan Sheekh Maxamuud lagula dagaalamayo. Shalay haddii Xasan uu ku duulaan tegayey Saadiq John rag uu ka mid yahay Indhacadde, hadda waxaa la leeyahay mucaaradku waxa ay haystaan nin geesi ah oo aan beeldareenin guusha, waa Odowaa Yuusuf Raage. Waan soo qaadan doonaa qodobadaas ayaan isdulgeyn doonaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa maanta oo Jimcaha munaasabad weyn ayaa ka dhacaysa dekeda weyn ee Muqdisho, waxaana halkaasi lagu soo dhaweynaya laguna sagootinaya markabka shidaalka qodaya ee ka socda dowladda Turkiga, kaasi oo dhowr iyo 30 maalmood jidka kusoo jiray. Mar kale soo dhawo muuqaalka la galay, sii sheergalay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa sida wararka hoose ay caddeynayaan, xubno aada ugu dhow mucaaradka Soomaaliya ayaa ku taliyey in shirka la filayo maanta inuu ka furmo magaalada Muqdisho ee mucaaradku yeelan lahaayeen, Xasan Sheekh Maxamuudna lagu karkarin lahaa, ayaa waxaa la leeyahay shirkaas May maadaama a ka dhigteen soo hormariya. May waa fog tahay, Abriil gudaheeda shirkaasi ha la qabto. Xubnaha mucaaradka aadka ugu dhow ayaa sidaasi kula taliyey ragga maqaawiirta ah ee jilba culusta ah ee siyaasiyiinta mucaaradka ah, role modelka ama hormuudka u ah, oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxaa la yidhi shirkan ha laga soo qaybgeliyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, maadaama uusan qayb ka ahayn ama uusan ka tirsanayn Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Warar hoose oo aan helayno waxa ay sheegayaan islamarkaasina ay caddeynayaan in 20 iyo dhowr markii ay gaarto bisha loo madlan yahay in shirkaasi la qabto, kadibna waxaa la gelayaa abaabul ciidan iyo sidoo kale u diyaargarow dagaal oo ka dhana dowladda hadda dalka ka arriminaysa, Xasan Sheekh Maxamuudna uu odayga u yahay. Waxaana xusid mudan in haddaba ciidanka si hoose loo sii qorayo oo la leeyahay qof walba oo raba inuu u dagaalamo mucaaradka oo badbaadinaya dalka iyo dadka Soomaaliyeed waa inuu isi soo diiwaan geliyaa, xogtiisa soo gudbiyaa iyo macluumaadkiisa oo dhammaystiran. Wararka aan helayno waxa ay sheegayaan marka in dhinaca kale lala fariistay taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sareegaas Odowaa Yuusuf Raage, islamarkaasina lagu qanciyey inuu isaga howlgalkan hormud uu noqdo, islamarkaasina uu hogaamiyo. Waxaana Odowaa laga dhaadhiciyey in haddii mucaaradku ay guulaystaan oo Xasan libinta laga helo, doorashana dalka la geliyo, qof allaala qofkii kusoo baxa inuu ka dhigi doono taliyaha militariga, sidoo kalena uu dalacsiin doono oo uu gaarsiin doono booska uu joogo hadda Bashiir Goobe, oo ah ninka ugu sareeya ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddii janan iyo sargaal iyo wax walba ay ahaan lahayd, isaga ayaa ugu darajo sareeya ciidamada guud. Marka waxaa la yidhi ninkaas ayaa lagaa dabageenayaa, ninkaasi ayaa la mid noqonaysaa, maadaama hadda isaga uu yahay Soomaaliga keliya ee darajadaasi gaaray. Odowaa Yuusuf Raage ballanqaadyo ayuu haystaa, taasi ayaana ku riixaysa ayaa la leeyahay in uu dagaal galo, islamarkaasina madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku wajahaan hardanka adag ee maalmaha soo aadan la filayo in Muqdisho uu ka dhaco. Wixii warara ee soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Ha yeeshee waxaynu wareysanay Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo aad markaasi ula socda xaaladda mucaaradka ay ku sugan yihiin iyo abaabulka sida hoose ay u wadaan. Sidoo kale waxaan wax badan ka weydiinay gaaska Soomaaliya loo soo saarayo ama shidaalka loo qodayo iyo markabka kusoo xirtay dekeda weyn ee Muqdisho. Waxa uuna arrintaasi ku tilmaamay mujaamalo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay rabto in ay sameyso oo ay kusoo jiidanayso indhaha shacabka Soomaaliyeed, sidoo kalena ay kaga leexinayso burburintii iyo sidoo kale dumintii lagu sameeyey guryihii dadka maatada ah ay ka deganaayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, dowladduna ay lahayd, laakiin sifo sharci darro ah uu u maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaan wax badan ka weydiinay mandate-ka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu gabaabsi yahay, suurtagalnimada.
In Xasan talada dalka uu dhexda kusoo dhigo iyo sida ay suurtagal dhinaca kale ku tahay in ciidamo Badbaado Qaran laba ay aasaasaan siyaasiyiinta mucaaradka, sidoo kalena ay uga hortagaan damaca guracan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markaana ila daawo Doctor Mukhtaar iyo waraysigiisa.
Aad baad u mahadsantahay, Xaamid. Waa ku salaamaya adiga dhegeystayaasha Soomaaliyeed. Xaamidow, marka la qiimeeyo waktigan hadda aan taaganahay oo mandatekii madaxweynaha ay ka hadhay 35 beri, waxa weeye runtii maaragtay xaaladdu waa xasaasi weeye. Arrinta Soomaaliyana waxa weeye weligeed iyo allaheed dhinac sidaas oo kale ma aysa gaarin. Marka waxa weeye runtii anugu waxaan isleeyahay, haddaan soo qaado mucaaradka oo kale, mucaaradka waxaa lagu qasban yahay, dad badanaa mucaarad ah, in maaragtay 15-ka May inay maaragtay technikadooda iyo qalabkooda iyo waxooda ay u xaraysan yihiin. 15-ka May maantuu Xasan Sheekh uu marayana in maaragtay laysfara saari doono ayaan aaminsanahay. Waxaa kaloo macquul ah in teendhadii laysla aado oo layskula laabtaa, iyaduna waa macquul. Waxa kaloo marka maxaan ku idhahdaa aan macquul ahayn in Xasan Sheekh Maxamuud yidhaahda doorashaan qabanayaa. Taasi macquul maaha. Baydhabouba kusoo wareeraba oo Baydhabo ayaa maaragtay wareerkeeda ka bataba. Marka wax la qabsaa inaysan faa'iide lahayn wuu soo arkay. Marka waxa weeye runtii waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud waa isaga dayayaa mooyaane, aniga aragtidayda ma kari karo inuu doorasho qof iyo coda inuu ka qabto Soomaaliya. Awoodna uma lahan. Baydhabo uu ku wareeray maaragtay, maxaan ku idhahdaa, intii kalena waa u hadhay. Marka waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud lafcad ayuu toobin ku hayaa. Marka waxaan isleeyahay 15-ka May maalinka la gaaro ayaa waryaalaa, maantaasa la isku imaanayaa. Maantaasna waxaa aqoonsan adduunka aqoonsan ballantii lagu heshiiyey inay tahay oo ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiisay 4 sano markuu ninku qabto inuu isaga degayo. Waa heshiisaa lagu yahay, adduunkuna waa ogyahay. Marka waxa weeye Xasan Sheekh waxa weeye meeshuu u socda anugu ma garanayo. Hadduu raba inuu dagaalamana, waxa weeye askartu waa kala tegaysaa, ciidanka nimba meeshiisuu aadayaa, waa la kala shakinayaa. Wixii Daarooda waa cararayaan, wixii Hawiyaha nin walba ciddiisu Murusadu aadayaa, Abgaal Abgaal aadaya, Habargiir Habargiiray aadaysaa, waa la kala tegayaa. Waayo ciidanka waxa isku hayaaba waa yar tahay. Teeda kale ciidamadaana ciidamo saxa oo kuwii waagii Siyaad Barre aan arki jirnay ma ahan. Waa ciidamo nin walba markuu qoranayo waxaa lagu leeyahay nabadoonkaa keen, nabadoonka ah aydikaarkiisa lagu sawiraya. Marka waa ciidan iska qabiilaysan weeye, waa ciidan iska jabhada, waa macawisley iyo waxa la isku daray, wax nafla ma lahan, maaragtay qadiyaday u dagaalamaya ma lahan. Ciidamadana waxa weeye haddeer ninka dhaawacma hooyadiisi aabiisa loo keenayo mooyaane isbitaalka la geyn maayo.
Waaya Xasan, sida aad sheegtay dalka meel halis ah ayuu ku wadaa. Yay tahay inay gacanta qabato oo madaxweynaha u caqli celiso si dalka iyo dadkaba loo badbaadiyo, doorasho dalka uu u aado? Ma kuwa ay isku xisaabta yihiin oo goofka Muqdisho ay isla degan yihiinba, mise kuwo kale ayay tahay inay madaxweynaha u bareeraan?
Aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye horta dadka maaragtay uu ka soo jeedo ayaa maaragtay la rabaa gacanta inay qabtaan. Ayagii ayaana gacanta ka taagay oo qayla dhaaminaya oo yaaban oo guryahooda laga burburiyey oo ayagiiba yaabanba, sidii maxaan ku idhahdaa reer Falastiin oo kale ayaaba ku dhacdaba dadkii reer Muqdisho. Marka Xasan cid gacanta ka qabata waa la waayey. Waxaan marka anigu isleeyahay dhinac walba markaan ka fiiriyey, Xasan wuxuu rabaa inuu dagaalamo oo maaragtay uu ciidamo samaysto oo dagaal uu maaragtay la galo dadka ka soo horjeeda ama Soomaalida Xamar joogta iyo wixii kaloo imaan doona. Anigu marka waxaan isleeyahay Xasan dagaaluu rabaa maaragtay oo inuu dagaalamo rabaa, saas ayay u badan tahay. Haddii dagaalka laga soo kacana waxaan isleeyahay teendhadii ayuu aadi doonaa, laakiin qof iyo cod Soomaaliya ma dhici doonto, aniga aragtidayda soomana dhowa.
Suurtagalnimada Badbaado Qaran labo ay ku dhalan karto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si ay u wajahaan ilaa intee ayay gaarsiisan tahay?
Aad baad u mahadsan tahay. Neo dadka waa wada diyaar, qoryuhu waa yaaliin, magaaladana waxay ku filan tahay iyadoo 2 maalmood oo keliya xabadi ka socoto. 2 maalmood oo keliya markay xabadi ka socotona waa lagu kala tegayaa. Huteeladaa xirmaya, suuqyadaa xirmaya, weefsadaa dadka meel fog ugu tegaysa.
waa lagu kala cararayaa, dadku waa qaxayaan, waa wax dhib badan dagaalku, wax cayaara maahan, wax lagu degdegana maahan. Nin waaye araga oo 8 sano dalkan soo maaragtay xukumayay, hadduu yidhaahdo maaragtay 8 sano kabacdi haddana waa dagaalamaya, waa caqli xumo. Marka waxa weeye dagaalku wax sahlan maahan, ummaddaana waa baaba'san tahay. Xasanaa burburiyey, abaaraa burburisay. Dagaal haddii loogu darana Soomaali dambe oo isku imaanaysa hadda ka hor aan ka hadalnay inaad dhacayso u malayn maayo, mana la isu keeni karo. Qaarna Etoobiya raacayaan, qaarna Kenya raacayaan, qaarna waa isa qaxayaan. Marka waxa weeye waa maaragtay arrin mushkula weeye. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga rabaa inuu lacagta uu haysto oo tirada badan leh inuu qaato, isagii ilmihiisa diyaaradda la fuulaan, ay dibadaha aadaan, hoteeladeeda ku raaxaysaan, ay ka daayaan dadkan Soomaaliyeed inta ka hartay. Maxaan ku idhahdaa, dagaal inuusan Xasan Sheekh u samayn dadkan, inuu iska tago, saasaan kula talinahay.
Doctor Mukhtaar, adigu waxaa leedahay Xasan ha baxo, dalkan ha isaga tago, caruurtiisa ha la baxsado, diyaarad ha qaato. Dad baa aaminsan in madaxweynaha rumeeyey rayadii shacabka Soomaaliyeed ay naawilayeen in muddo ah, oo haddaba shidaal loo qodayo Soomaaliya, gacan hoorsigii ay ka baxayso. Bal ka waran.
Aad baad umahadsantahay Xaamidow. Waxa weeye waxna waa wax reality, waxna waa wax iska dhalanteeda. Soomaaliya markaan joogno, waxaan hadda aan haynahay dowlad maa runtii dowlad ma. Waxaa la yidhaahdaa dalku markuu maaragtay xuduudihiisa iyo difaaciisu ay xiran yihiin, markaasaa dowlad la yidhaah. Waxaana waa iska NGO. Nin walbaana wuxuu rabaa NGO gaas inuu wax ka helo oo ka lacagayso. Waa dad tuugaa, kooxahan gobollada jooga iyo kooxahan magaalooyinka caasimadaha jooga oo qowlaysataa, lacagtaa la kala boobaya. Laakiin dowlad saxa runtii ma hayno. Waa wax la isku soo aruuriyey oo cadaalad aan haysan, oo garsoor aan lahayn, oo aan kayr lahayn. Maanta adigoo magaalada maraya, haddii maaragtay qof uu ku arko, isla markii ku xiri karaa, $100 uu dhiibaya baa kugu xiraya, markaasu haddana mid kale kusii daraya. Marka waxa weeye meeshan dowlad kama jirto. Wax la isu keenay ummadda Soomaaliyeed 4.5 loo qaybiyey oo xaaraan ay tahay 4.5 in la yidhaahdo. Walba waxaa ka wanaagsan in la yidhaahdo shan beelooda ka wanaagsan, five in la yidhahda ka wanaagsan. Pointigu waa xaaraan. Marka waxa weeye waxaasoo dhan ayaa dalkan ku jira. Dalkanna waxa weeye maaragtay Soomaalida joogta, hogaamiye kooxeedyada magaalada dalka Soomaaliya jooga intooda badan waxa weeye Etoobiya hoos tagaan, Etoobiya wax u soo sheegta, ayada wax u meerisa, waa soo barbaryaan, waa soo maslaxaan meeshan. Marka waxa weeye wax nidaam dowlaha runtii kama jiraan. Keliya waxa weeye caasimadda Muqdisho ayaan hadda xoogaa nabadgelyaha ku haysanaa, laakiin caasimadii Muqdisho hadday halkan tahay, waxaan rabaa Geda in lasoo xiro, waxaan rabaa, maxaan ku rahdaa, Galdogob in lasoo xiro, xuduudihii in la tago, ciidamo in la geeyo, taangiye in la geeyo ayaa la rabaa, halkaa ciidamadu ka dagaalamaan. Laakiin waxaasoo dhanba dad isku hawlaya ama u jeedaba maba jiraanba. Waxa weeye nin walbaa lacag uu raadinaya. Marka meeshaan wax dowlad leeyahay kama jiraan. Dadka loo been guurayaa. Waxaan shidaalka laleeyahana waa been, waa xaaraan, waa wax ummadda maaragtay la rabo in marin habaabin lagu samaynayo. Maalin walba Turkigu wuxuu noo keenayaa markabuu keenayaa, markaasuu leeyahay xafladaa dekeda loogu dhigaya, baabuurtaa la dekeda la joojinaya, shaqaalaha dhan baa la bixinaya. Marka waxaa leeyahay shidaaluu qodaya, xaggee ka qodaya, goormuu tegaya, waxaana maxay yihiin? Haddeer midaa la keenay oo laleeyahay waa kii qodi lahaa ceel hebel iyo ceel hebel. Waxaas wax jira maahan. Shidaalna meeshan laga soo saari maayo. Haddii lasoo saarana Turkiga iyo inta la socoto gaalada qaadanaysa. Aniga adigu waxa weeye ma filayo hal shilin oo Turkiga aan ka helnay inaan shaah Xamar uga cabayno, mana dhici doonto. Waa marin habaabin. Turkiguna wuxuu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu meesha ku sii hayo ayuu Turkigu rabaa. Waxaa la shaqaynaya kow ka yahay.
Waa gartay. Waa kusoo gabagabeynaya, kuguma dheereynayo. Hadda mucaaradkii shir bay doonayeen inay Muqdisho ay ku yeeshaan, sidaas oo ay tahayna dib bay u dhigeen. Waxay yidhaahdeen May ayaa qabanaynaa, digniintii ugu dambeysay ayaan Xasan ugu diraynaa. Maxaa is leedahay shirkaasi waa uu ka duwanaan doonaa kuwii hore?
Maya, waxaan rabay May maaragtay, maxaan ku rahaa, bisha May inay kolley maaragtay soo diyaar garoobaan aan rabaa oo yimaadaan. Mucaaridka laftigooda la sheegayo ayaa laftigooda u baahan in la baaro Oo baaris lagu sameeyo nimanka mucaaradka. Inta badan waxaa soo dirsaday dowladihii Khaliijkaa soo dirsaday, weliba Imaaraadkay ka socdaan, ayaga laftigooda aan qanaaco lahayn. Marka waxa weye ayagiina waa kala socdaan, nin walba dhigtaa wax loogu sheegay. Dad aqoon badan le maahan, dad samir badan le maahan. Nin walba wuxuu ku fakerayaa 20 milyan amaad meeshaan ka heshaa. Runtii wax kale ku fakeri maayaan, ummadda Soomaaliyeed ka fakeri maayaan, dalka Soomaaliyeed ka fakeri maayaan, dadka Soomaaliyeed ka fakeri maayaan, caafimaadkooda ka fakeri maayaan. Dadkan maaragta kansarku laayay oo meel walba adduunka la yaabay oo laleeyahay war maxaa Soomaaliya ku dhacay ka fakeri maayaan, isku soo qaadi maayaan. Wax alla waxa mucaarad sheeganaya iyo waxa muxaafid sheeganaya kulligooda waa tuugo, waa kayrbeelayaal, waa nin lacag raadinaya iyo maxaan ku rahaa mid raba inuu guri Yurub ka gato. Intaasay isugu jiraan. Ummadana waa dadka rogay, waa dadka baabi'iyey. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u soo jeedinayaa.
Meeshaas waxaa rabaa su-aal inaa kaa weydiiyo. Waxay tiri Xasan waa laga adkaanaya. Ma mucaaradkaas baad doonaysaa marka oo sidaasi aa aaminsan tahayba inay u kala dhantaalan yihiin inay Xasan ka adkaan karaan?
Aad baad u mahadsan tahay. Xasan waxaa looga adkaanayaa mandatekiisu hadduu dhammaado inuu wax ku darsanayo waa qalad. In wax lagu darsado maahan. Waxa weeye dastuurka constitution ku qoran tahay 4 sano inuu hayo. Laba goor, hal mar, laba goor uu kusoo noqday, waa 8 sano. Macnaha waxaan ka wadaa kuwaas khayr keeni maayaan. Aniga aragtidayda aragti fiicanna ma lahan oo saliima. Nimanka laleeyahay mucaaradku waa niman meelo dowlado xun ku daaban weeye, Khaliijkayna ku daaban yihiin intooda badan iyo meelahaas, waayo lacagay raadinayaan. Marka khayr ma lahan, barakana ma lahan. Laakiin anigu waxaan diidanahay oo ballanfuryaa oo ummadda Soomaaliya lagu ballan furayo Xasan Sheekh maaragtay inuu yidhahdo hal sanaan ku darsanaya, xaaraam weeye. 15-ka marka la gaaro waa la maaragtay waa laga qabanayaa. Hadduu rabo dalku ha isku dhaciyaaco, waayo si la yeela lama yaqaan. Xasan isagaa raba dadka inuu dagaal geliyo. Xasan ma wuxuu garan waayay 4 sano markay tahay inuu yidhahdo dhexdaan soo dhigay, Soomaaliya isku kaalaya, bal maaragtay arrintan gorfeeya? Intaas miyuu garan waaye? Ma uusan garan waayin. Ee waxa weeye madaxweynaha Jabuuti ayaa sheeke qaldan usoo sheegay, hamigaasuu qabaa. Marka halkaas sano iyo maaragtay shidaalka la sheegaya arrimihiisa iyo xoogaa lacaga inuu ka helayo waxaasuu isku aadinaya. Laakiin 15-ka May maalinka ay gaarto, waxaan filayaa haddaan Ilaahay wax kala keenin ama teendhadii laadin in Xamar xabadi ka dhici doonto. Aniga aragtida.